Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha leh, soo dhawaada. Asxaabay, waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabteyda qiimaha leh, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba dunida dacladeeda ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka soo daahay. Soo dhawaada asxaabi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Berito waxaa la filayaa, haddaysan waxba isbedelin, in shirkii doorashooyinka magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo, shirkaasna uu soo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shirkaasi soo xiro hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii wax isbedelin. Khilaaf horleh ayaa la sheegayaa oo caawa kasoo yeeraya guddoomiyaha aqalka sare oo Axmedoobe iyo Deni ay ku qalqaalinayaan inuu diido xubnooyinka la siiyey. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ayaa ku guuleystay Al-Shabaab deegaano badan ay kamid ah Raagaceelle oo ay galabta kala wareegeen. Deegaanadaasi magacyadooda oo dhammaan waa in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guulo ka sheegteen dagaaladii iyo deegaanadii ay Shabaab ka qabsadeen. Askari ka tirsan ciidamada dagaalka hogaaminaya ayaa ii xaqiijiyay inuu qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa, uu qayb ka ahaa hogaamintaasi deegaanada badan ee u suurtooday in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleystaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Shirka ayaa lagu wadaa in berito uu soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahullaahu, Ilaahay cimri dheer caafimaad ha siiye. Madaxweynaha dulqaadka badan, madaxweynaha tanaasulika badan, madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho ka naxay ayaa la filaya inuu berito soo gabagabeeyo shirka teenada Afisyooni ee uga socda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Rooble. Rajo fiican ayaa la leeyahay. Waxaa lagu heshiiyey oo maanta qodobadii ugu dambeeyey shirkaasi oo ahaa is-afgarad laga gaaray in hadda la kordhiyey xataa dood dheer kadib, in wararkan helayo la sheegayo in laba magaalo xataa macquul ay tahay in shirkaasi markuu madaxweynaha tago, haddii macquul tahay, lagu daro in doorashooyinka laba deegaan ay doorashadu ay noqoto, oo deegaanada Kismaayo iyo Galbaharey ay doorashooyin ka dhacaan, magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado ay ka dhacaan, Garoowe iyo Gaalkacyo ay ka dhacaan, Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne ay ka dhacaan. Wararka aan helayo ayaa sheegaya in laba magaalo loo qoondeeyey, laakiin war xaqiiqa maaha, war aan galabta isoo gaari waayo. Wararkii hore aan ogaa ayaa sheegaya in lagu heshiiyey in hal magaalo ay noqoto, laakiin waxaa leeyahay heshiiskii dambe ee lagu gaaray oo madaxweyne Deni iyo Axmedoobe ay labaduba ay tanaasul weyn sameeyeen kadib markii ay qodobadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku hayeen ay ka tanaasuleen, qodobadii ay isku hayeen ay ka tanaasuleen. Taas ayaa keentay in laba magaalo laga dhigo. Taas waxaa keentay in laba magaalo laga dhigo. Wararkaan helayo oo isoo gaaray saas ayay sheegayaan, laakiin warar xaqiiqa ah maaha. Warar iskhilaafsan ayaa magaalada Muqdisho iyo hoteelada qaar laysla dhex marayaa oo dhinaca dhinacba ayuu la shiraya. Axmedoobe iyo Shariif Sakiin ayaa shiray oo ka shiray arrinta doorashooyinka ee tanaasulka badan uu ka sameeyey Axmedoobe, taasoo weli ay cadaadis ay ku saarayaan inuu ka noqdo, in mar kale Axmedoobe uu diido heshiiska gobolka Gedo. Deni isagana sidoo kale wuxuu cadaadis ku hayaa guddoomiyaha aqalka sare oo Cabdi Xaashi oo uu leeyahay qaadan xubnooyinka lagu qoondeeyey ee shanta xubnood ah. Waxaa Deni iyo Axmedoobe ay cadaadis ku saarayaan guddoomiyaha aqalka sare inuu ka noqdo arrintaas. Wararku waa iskhilaafsan yihiin, laakiin weli qodobo saxa oo lagu heshiiyey oo meesha yaalla haba yaraatee oo la caddayn karo caawa waxaa ka jira qodobadii heshiiskii 15-kii 16-kii Febraayo 2021-da lagu gaaray magaalada Baydhabo oo guddiga heer wasiire ay ka soo saareen halkaasi in la siiyo Axmedoobe gobolka Gedo laga siiyo magaalada Galbaharey oo guddoomiye usoo magacaawdo. Guddiga doorashooyinkan ay halkaasi tagaan ee maamulka Jubbaland, halkaasi doorashooyinkan ay ka dhacaan, halkaasi ay gaareen guddoomiyaha Galmudug iyo guddoomiyaha. Waa mahadsantahay, thank you dhammaantiinba meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa la guulaystay, rajo fiican ayaa jirta. Dadku saadaasha ugu badan ay sheegayaan in heshiiska uu yahay 17-dii Sebtembar 2021-da iyo heshiiskii 15-kii iyo 16-kii February ee 2021-da ka dhacay magaalada Beero ee guddiga heer wasiira oo go'aamo ay kasoo gaareen oo madaxweyne Deni iyo Axmedoobe ay diideen ayaa lagu heshiiyey. Xogta aan helayo, xogta caawa aan helayo ayaa sheegaya in heshiiska dhanba teendhada lagu gaaray uu yahay heshiiskii hore madaxweyne iyo maamul goboleedkii madaxweyne Farmaajo ay saxiixeen ee doorasho dadban iyo guddiga heer federaal ee heer wasiiraha ee magaalada Baydhabo ee tegey in shirkooda uu kaasi yahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, wararka beenta ee magaalada laysla dhex marayo waxba kama jiraan. Heshiiska haddii heshiis la gaarayo waa heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo kii 15-kii 16-kii Febraayo 2021-da lagu gaaray magaalada Baydhabo ee guddiga heer wasiir heer federaal baalkii isheeg magaalada Baydhabo ku shiray, Axmedoobena siiyey qoondo uu diiday markii dambe oo la yidhi hal guddoomiye gobolka Gedo uu samayso Galbaharey, guddiga doorashooyinkana ha tagaan Galbaharey, xildhibaanada halkaas laga soo doorto ay tagaan madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirsh, Galmudug iyo Jubbaland, Deni iyo Qorqor ay tagaan magaalada Galbaharey si halkaas heshiis ay dadka deegaanka u dhexdhexaadiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Heshiiskaasi waa heshiiska laysla dhex marayo oo laba magaalo, heshiiskaasna wuxuu dhigayaa laba magaalo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, in laba magaalo doorashooyinka ay ka dhacdo. Warkeyga qofkaan fahmin waan ku celinaya. Heshiiska teendhada lagu gaaray ee la sheegayo waa heshiiskii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleeda dalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho doorasho dadban iyo shirkii Baydhabo oo guddiga heer wasiir ahaa ay keeneen natiijooyinkeedii bes ayaa lagu gaaray. Taasna shacabka Soomaaliyeed ayaa faa'iido badan ugu jirta haddii Axmedoobe iyo Deni danihii ay lahaayeen ay fashilmeen. Laakiin weli wararka aan helayo ayaa sheegaya in weli ay wadaan wada tashiyo iyo cadaadis ay ku saarayaan in Axmedoobena uu ka noqdo heshiiskii gobolka Gedo, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha aqalka sarena uu diido shanta xubnood ee la siiyey. Mararkeyga si fiican u dhegeyso. Marka dadku waxay leeyihiin ama dad ku dhow dhow rag ka tirsan maamul goboleeda dalka waxay caddeeyeen in heshiiska la gaaray uu yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo 15-kii iyo 16-kii Februaayo 2021-da. Heshiis intaas dhaafsiisan ma jiro. Waxaa lai sheegay in xogtaan helaya ay sheegayaan in 30% qoondooyinka haweenka aan la taaban ee qodobada ku jirto. Waxaa kaloo ku jira in heshiiska uu yahay 100-kii xubnood ee doorashooyinka xildhibaannimada. Waxaa la sheegay in xildhibaannimada ay federaalka lasoo dooran doono. Iyo sheeg maxaa la maalmahooda ma ku qorna waraaqada aan helnay ee xogta ah, kuma qorna maalmahooda. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in maxaa la yidhaahdaa lacagtii loogu talagalay xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya in 20 uu yahay, aqalka sarena oo 10,000 yahay, 20,000 iyo 10,000 weli sidoodii iyo kana qodob laga bedelay haba yaraatee ma jirto. Waxaad u malaysaa marka saadaashu dadkay sheegayaan in heshiisyadii la gaaray iyo sheeg maxaa la yidhahdaa lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo Baydhabo wax ka bedelan heshiiskaasi inuusan jirin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Heshiiskaasi wax ka bedelan uusan jirin lagu gaaray magaalada Baydhabo. Dadku warar ayay sheegayaan, laakiin wax saxa maaha, waa been wararka la sheegayo. Heshiis cusub oo la siixay haba yaraatee ma jirto. Haddii qodob kamida gobolka Gedo laga tago, waxay noqonaysaa in qodobada dhan laga tago, heshiis cusub la saxiixdo. Haddii maxaa la yidhaahdaa Somaliland iyadana qodobadeedii isku shaandhayn laga sameeyo. Waxaa macquula in qodobadan gobolka Gedo oo dhan iyadana saameyso, doorashooyinka dib loo galo, odayaashii dooranayay dib loo galo, lacagtii laftigeeda dib loo diro. Laakiin haddiiba la yiri lama taabanayo, xildhibaanka 20,000 laga rabaa, aqalka sarena 10,000 laga rabaa, 100 qofooda dooranaysa. Gedo waa sideedii oo Baydhabo heshiiskii lagu gaaray. Marka wararku way iskhilaafayaan, wararku way iskhilaafayaan oo way dabada isku dhegan yihiin. Maxaa la yirahdaa, dadku marka qof walba wuxuu sheegaa, laakiin aniga mar walba waxaan isku dayaa haddaan in kasoo daa inaan xaqiiqo dhow. Waxaan tegay lambar 4, waxaan tegay Hotel Sayid, waxaan joogay Hotel Nasablot, waxaan joogay hotel ku yaala, maxaa la yirahdaa, SYL. Intaba xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo culamudiin iyo aqoon-yahano, xildhibaano cusub oo dalka u yimid inay doorasho galaan, saraakiil hore, intaba xogta iyo saadaasha la sheegaya waxay u badan tahay inaan weli waxba laga bedelin, in heshiiskaasi aan weli waxba laga bedelin. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, natiijo hordhaca ayaa la gaaray, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan hal mar ina xasuusiyo ciidamada sida gaarka u tababaran Gorgor. Militariga Soomaaliya oo hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cumar Yuusuf Raagi ayaa Shabaab kala wareegay deegaano hor leh ee ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Igraalaada afyeen oo u hadlay ciidamada militariga ayaa ii xaqiijiyey in Shabaab deegaano badan lagala wareegay Shabeellada Dhexe ka tirsan oo Raagaceelle u badan. Deegaanka maanta ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga dareemay deegaanada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, jab xooglena uu kasoo gaaray ugusta caadaysata dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kamid a, guddoomiye, marka aan kuu soo gaabiyo deegaanadaasi waxaa kamid ah, yaanan gedan kala qaldin, War Dhagax. Waa si fiicana lii dhegeysanaya umalaynaya, si fiican ayaa lii dhegeysanaya umalaynaya.
Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakadaasi.
Leefaan ku jiraa, taleefkayga dhaafno adiga. Waanay dhegeysanaya maantana waa is wace weligaa waxaa ismaartaadi halkaana iga daawanaya, taleefkayga dhaafno adiga. Niyo dadku qaaraaba xanuunsanba, niyo waaba dad jiranba. Xalaynaa taleefona saasoo kale ii wacay, nayaa taleefonka naga dhaaf adiga, musiibaa kugu dhacday. Niyo dadka qaaraaba xanuunsan oo mantalaba, niyo dadka waa la yaaba saaba. Taleefonkana waa i fiirsanaya, taleefonka iga dhaafa ku dhahay, musiiba Allah kugu riday. Waaba kibira lagu soo wacaaba iyo foodo. Taleefonka naga dhaafana soo wicinine, afkeena waxa ka raadinne. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago degmooyinka lala wareegay oo aad u tiro badan. Waxaa ka mid a War Dhagax, War Ciise, Geel Leef, Qoor Dheere, Jilible iyo Cali Fool Dheere. Waxaana dhammaan caawa deegaanadaas ku sugan ciidamada sida gaarka u tababaran Gorgor iyo Danab, oo dadku deegaanku ay si fiican usoo dhaweeyeen. Dadka oo ay ka muuqato duruufooyin aad u badan, dadka oo ay ka muuqato duruufooyin aad u adag ayaa waxay sheegayaan in deegaanadaasi caawa ay ku hoyanayaan ciidamada Gorgor iyo ciidamada Danab. Waxay dadku deegaanka ay kusoo dhaweeyeen caleemo qoyan, waxayna sheegeen in dhibaatooyin badan loogu geystay carruurtoodii iyo gabdhahoodii. Odayaashii oo ciidamada halkaasi ay kala kulmeen waxaa kamida oo ciidamada kamida, waxaa halkaasi kamida dadka ay la kulmeen kamida odayaashii deegaanadaas deganaa o dhan. Waxayna sheegeen in carruurtoodii Shabaab ay qaraxyo ku xireen, in gabdhahoodii ay kufsadeen.
taasoo aad ay ciidamadu ugu farxeen markay soo gaareen. Wuxuuna sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isaga laftigiisa dagaalka hogaaminaya in deegaanadaasi ay mar dambe Shabaab ay kusoo noqon doonin, ay lana joogi doonaan ciidamada. Marka qayb walba waa laga guuleystay, qayb walba waa laga guuleystay, meel walba waa laga guuleystay. Marka waxaan inii rajaynayaa guul iyo gobonimo, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Wax walba oo kasoo kordhana waa inii soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa ciidamada inaan bogaadiyo oo mar walba u sheego ciidamada inay bogaadiyaan oo ay ka daayaan dadka waxutumashiilka ee kasoo horjeeda ciidamada dowladda ee dhibaatada ku haya. Marka qof walba oy daawanaya waxaan leeyahay oo fiirsanaya, hadduu Ilaah yidhahdo waa la guuleysanayaa, yaa la dacroon, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Mar walba waxaan la wadaagayaa oo hadduu Ilaah yidhaahdo xog walba aan soo helo waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago in ay meesha u fiicneed noo maraso qabanqaabadii xafladii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo banaanbaxyadii iyo arrimihii aan wadnay hadduu Ilaah yidhahdo. Marka qof walba waxaan leeyahay nasoo taageer, garab aan ka rabnaa. Lambarka meesha ku qoran yahay. Mar walba waxaan ka codsanaynaa inaad garabkeena ahaatiin, maxaa yeelay andaan nahay anagu dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan dowladdeena garab siino, waxaan rabnaa ciidankeena inaan garab siino, waxaan rabaa mar walba inaan garab istaagno ciidamadeena dowladda. Waxaan rabaa in mar walba oo aan idinka xogsiinayo sidii ugu dambeysay inaan in la wadaago. Marka iga raalli ahaada, dadaa habeen walba markaan leefka soo galo telefon igu garaacaya, waana aqaana hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo wararkii ugu dambeeyey mar walba waa in la wadaagi doonaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, xafladdii madaxweynaha waa diyaar, qof walba kaalintaada ka qaado, kharashkii iyo wixii aa noogu talagashay oo dhan noo soo dira hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka haddii mar walba aan isgarab siinin oo arrinteenna aysan noqon meesha loogu talagalay, waxa waaye mar walba ininkay baashu ay dhinaciina ka liidataa. Marka dad badanaa weydiiyo yiri, "Guddoomiye, xafladdii goormo waaye?" Marka waxay yaran tahay qalabkii, fanaadihii waa diyaarinay, koofiyihii waa diyaarinay, boorarkii madaxweynaha waa diyaarinay, calamadii Soomaaliya waa diyaarinay. Marka mar walba waxay ku xiran tahay qaabka mar walba insheeg, maxaa la yidhahdaa, loo garab istaago dowladnimada iyo qarannimada. Marka mar walba waxaan leeyahay waa guuleysanaysiin, anigana waa guuleysanaya. Marka lambarka meeshu ku qoran yahay waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad garabna siidiin hadduu Ilahay garab ayaan kaga baahannahay. Xafladdii madaxweynaha waa diyaar, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo mar walba waa in la soo wadaagi doonaa. Waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonnimo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.